Maanta waxaan ka hadlaynaa Bitcoin oo in dhoweed aad bay u fiicneed oo waxay gaartay adiga 4 days ago 73,000. Maanta waxay mareysaa 66,000 ayay mareysaa oo hoos ayay usoo daadatay. Maasha Allah, waa fiicantahay hadeertaan, laakiin waxaa la rajeynayaa insha Allah mustaqbalka soo socda dhow inay ilaa 78,000 ilaa 80,000 ay tagto insha Allah. Laakiin hadda hoos ayay usoo daadatay. Hadda hadaa fallaarta saa dhaho, mataqaana yaama dhaweed meesha maraysay waa kan. Hadaa saa usoo jiido, ilaa 69,000 ayay mataqaana March 15-keedii joogtay Fridaydii haddaan oo shalay ahayd. 69,000 hoos buu soo daadatay, hadeertaan 66,000 ayay mareysaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inay mataqaanaa kor aado. Sidoo kale haddaan ka laabto Shiba, iyaduna hoos dhac ayaa ku yimi, iyaduna hoos ayay usoo dhacday. Ethereum iyadana hoos ay usoo dhacday. Crypto dhan hadda hoos ayay usoo dhacday, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka soo socda inay kor aado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.